Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo muddooyinkii ugu dambeysay safar shaqo ugu sugnaa waddanka Sweden. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jahliyadda magaalada Stockholm ee Somaliland. Ugu horreyntiibana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jahliyadda magaalada Stockholm Khadar Cumar iyo xubno kale oo ku hadlayay afka xusbiyada Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee Stockholm inaan maanta halkan ku qaabilo guddoomiyaha caasimadda ama maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale maayarka caasimadda Berbera oo ay ahayd xaqiiqatan inuu noo yimaado, balse duruufo jira awgood ay suuro geli weyday inuu halkan qayb nagala ahaado. Aad iyo lahaad baanu mudane guddoomiye ugu faraxsannahay haddaan inagoo ku hadlayna magacii jaaliyadda. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Sweden iyo Stockholm. Annaga Khadar ahaan runtii farxad gaaran iyo dareen gaar ay tahay, waayo waxaan ahaa dadkii samsoorka ahaa amaba aadka u taageersanaa waqtigii Cabdikariin uu ololaha ku jiray, ficlana ku taageersanaa keliyata fikirkii uu soo bandhigay iyo siduu u ololeeyey, isagoo iska bari yeelay gebi ahaanba habkii traditionalka ahaa ee doorashooyinka aan ku geli jirnay oo ahayd in qofku reerkooda ku noqdo, uu reerkooda cod weydiisto. Yidhi anigu waa ka maarmay, reer ka weyn baan doorbiday oo Somaliland iyo reer Hargeysa ama reer Maroodijeex oo dhan baan magan codkayga uga ahay. Wuxuu abuuray rajo iyo ididiile ayuu ka abuuray qof kasta oo damac leh oo han siyaasadeed leh ama jecel ummadiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto mustaqbalka, inuu wax walba suuragal yahay, wax walba la qaban karo.
Cabdikariin wuxuu caan ku yahay inuu u adeego bulshada sida uu u doortay ama uu u soo istaagay musharaxnimadiisa bulshada. Cabdikariin waxa uu runtii soo qabtay shaqooyin aad aan maanta u baahnayn in loo sheego ama la faahfaahiyo ama taariikhdiisaba laga xuso. Waxaan xasuustaa 1996 Cabdikariin waxaan isugu imanayaa Havoyoco. Havoyoco waxaa ku xaraysnaa 300 ilaa 400 oo inan oo aan hoy lahayn, oo aan aabbo lahayn, oo danyar ah. Intaaba isaga ayaa wuxuu u ahaa inuu dhabarka u rito.
Maayar, waxaan ku leeyahay shaqo fiican baad haysaa, shaqo culus baad haysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad shaqada iyo xilkaa ku saaran inaad waajibkeeda ka soo baxdo, oo dee reer keliina kumay dooran sida ummadda Ilaahay kuu sheegay, waxa ku wada doortay reer Hargeysa oo dhan.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba halkan kusoo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya magacayga, anoo ku hadlaya magaca Scandinavianka ama waddan Scandinavianka ama Yuruba, Cabdikariin, maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir Cabdishakuur Cidin oo aan leeyahay kusoo dhowaada Scandinavian Huvudstaden Stockholm, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya dhammaan dadka dadweynaha halkan isugu yimi ee wakhtigoodii karaamada lahaa u soo huray si ay u soo dhoweeyaan labada maayir iyo jahaliyadda Somaliland ee Stockholm oo iyaduna si qurux badan kulankan inoogu soo agaasintay.
Waxaa sharaf ii ah in aan ka soo wada qayb galno oo aan ka mid ahaado soo dhoweynta maayar Cabdikariim Axmed Mooge oo maayarkii caasimadda, inkastuu naga maqan yahay maayar Cabdishakuur oo isagana aan ku talagalnay una nimi soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Sweden, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Midnima u baahantihiin, qolada iyo qabiilka oo ay iska daysaan baa u baahantihiin. Khasab idinkuma siin karo, waanse idinla jeclahay. Haddii maanta la yidhaahdo ummadaada wax u qaybi, midnimo ayaan ummaddan u qaybin lahaa. Haddii la yidhaha ummadaada la hadalna, midnimada iyo muhiimaddeeda ayaan kala hadli lahaa. Haddii la yidhaha la dardaaranna, waxaan kala dardaarmi lahaa qabiilka iyo siduu ummadaha u baabi'iyo.
Haddaan 20-ka daqiiqeen doonaya inaan idila hadlo, aan islaa hibeena, waxaan jeclaan lahaa arrimaha inaan ka hadlo, waayo dowladda hoose shaqadeeda waa iska arki doontaan. Waa waajibna saaran, waa qorshe dejisan, waa shaqo la qabanayo, waa shaqo maalin walba iyo wiig walba iyo bil walba iyo sanad walba waxa la qabanaya ay qoran yihiin. Tiifiyadaa ka arki doontaan. Waa waajibkayga, waa xilkayga. Haddaan kuu imaado oon kuugu celceliyo waxaan baan qabtay, waxaan baan qabtay, waxaan baan qabtay, waxaa ka muhiimsan uun shaqadaasi inay qabsoontay, aad aragto iyadoo qabsoomaysa, sidii ugu wanaagsanayd oo qabsoontay.
Yuusuf Cabdilla Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, Sweden.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba.